Waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada ardayda ku taxbarteen Master Haybe Academy. Saaxiibayaal, casharkeena casharan ku horreeyay wuxuu inoogu joogay inagoo markaasi kasii bilownay bartan oo markaasi noo ahayd qaabka aad u samaysan lahayd workspace cusub, calashaan aad u samaysan lahayd application bar cusub. Sida ogtiin saaxiibayaal, barteena Master Haybe Academy waxaan kusoo gudbinaa koorsooyin iyo casharo taxan ah oo markaasi aan kaga hadlayno video editing, graphic design iyo sidoo kale social media marketing. Insha Allah waxaan soo kordhin doonaa dhowaan luqadaha programmingka qaar ka mid ah sida HTML, CSS iyo ASP.NET Framework, haddii Ilaahay idmayo, on projectyo iyo howlo aad u qurux badan aan isla samayn doono, islana fahmi doono haddii Ilaahay idmayo. Waay saaxiibayaal, haddaba muuqaalkeenan wuxuu taxan u noqonayaa muuqaalkan ka horreeyay ayaa ku xidhmaya. Haddaba halkan markaad soo gashato cabirkaaga waraaqdaada, halkanna aad soo gashato widthka iyo heightka aad soo wada geliso, RGB coloradii iyo wixii aad kasoo wada doorato, halkan aad soo geliso magacaaga. Halkan waxaan soo gashanaya poster. Way magacaan soo geliyo, waxaan samayn doonaa maxay? Only create document baan odhanaya. Halkan maxay noogu heli jira markii Photoshopka? Waxay noogu heli jira wax loo yaqaano create kaliya. Halkan imika create document baan odhanayna. Okay, create document markaan dhahno, qaabkan ayaa inoogu soo saaraya markaa shaashada cusub ee markaasi aan markaasi applicationkan, application barkeena amaba waxa loo yaqaano Affinity, qaabka cusub ee uu kugu soo baxayo, qaabka uu kugu soo baxayo waraaqdaad ku shaqaynaysaa waa sidaan. Inaad la fahanteen baan rajeynaya. Waay saaxiib, haddaba interfacekan waa interfaceka u dambeeya. Waxa uu leeyahay qaybtan sare oo loo yaqaano menu. Halkan waxaa loo yaqaano file. File waxaa kugu jira place oo ah halkaad muuqaal ka soo gelin lahayd, import, export, print oo mid mid aanu dul tegi doono, new, save as, save, waxaasoo dhan baa kugu jira. Halkan waxaa kugu jira edit, select, deselect, kuwa ugu caansan baa markaa sheegi doona haddii Ilaahay idmayo. Paste iyo copy sidoo kale way kugu jiraan, duplicate wuu kugu jiraa. Waay documents baa halkan kugu jira. Waxaa kugu jira marka page setupkii, add snapshot inaad sawir ka qaado, waxyaabahaasoo dhan baa kugu jira. Qaybtan wixii textiga, hadda textiga cabirkeega, noocyada qoraalada, fontiyada kugu jira halkaas kasoo wada gelin doonto haddii Ilaahay idmayo. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa view. Waxa kugu jira zoom, rulerkii, guideskii, waxyaabihii oo dhan ba kugu jira, hadda mastaradii, wixii oo dhan. Qaybtan window waa qaybtan naqaana layoutkii, waxyaabihii ka hadday imika workspacekan uu kaa xumaado aad dib uga soo celin lahayd oo kale. Saaxiibayaal, waxaan ku xigsiin doonaa oo soo kale aan sharaxi doonaa. Halkan waxaa inoo yaala wax loo yaqaano vector, halkan waxaa inoo yaala pixel, halkan waxaa inoo yaala layout, halkan Canva AI. Waayo vectorka waa maxay? Vectorka waxa weeyaan, horta vectorku Photoshopka iyo AI vector iyo wax loo kala qaybin jiray iyo soo kale wax loo yaqaano iyo raster. Marka kana wuxuu leeyahay isagu wax loo yaqaano vector. Vectorkaasi markaa waxa uu kuu sahlayaa markaa inaad design ku samayso. Waa qayb ka mid a markaa magaranaysaa noocyada designada. Tusaale ahaan imika marka halkaa windowga tagno, Photoshopka halkaa ka doorano, halkaa waxaan ku arki jirnay photography, web design, waxyaaba noocaasa. Marka kolba nashqadii wuxuu kuu soo saarayaa dashboard. Dashboardka tusaale ahaan imika haddaad tirahdid photography, wuxuu kuu soo saaraya dashboardka photographyga. Waxaad ka helaysaa toolskii kala duwanaa ee photographyga, hadday noqoto kii finankii waxyaabahaas, hadday noqoto colorkii, waxyaabahaas oo dhan. Haddii aad tirahdid maxay aad tirahdid soo kale Photoshop graphic design, wuxuu kuu saaray buttonadii graphic designka sida pen toolkii, waxyaabihii oo kale. Waay pixelskuna waa nooc kamid a markaas oo kale. Canva AI-gu imika haddaan taabano, waa design baan sameynaa inagoo AI nala shaqeynaya. Marka inagu ma rabno inaan AI adeegsano inaan inagoo design sameyno, sa design u sameyno, laakiin waxaan doonaynaa in creativitygeena iyo maskaxdeena aan adeegsano si aan design u sameyno. Waay saaxiibayaal, marka waxaan bari doonaa imika toolkan koowaad oo loo yaqaano move tool. Move toolku waxa weeyaan, waa sida wada taqaaneen, waa markaasi Photoshop imika wuxuu lahaa tool loo yaqaano move tool. Muxuu samayn jiray? Keliya wuxuu qaadi jiray shapeska. Marka imika haddaan doorano, imika kanoo kale haddaan doorano oon isiraahno qaada, ma qaadmayo. Sababto waa maxay? Dee move tool maaha kii loogu talagalay maaha. Laakiin haddaad imika move toolka dooratid, shapeskaaga oo dhan waad qaadqaadi kartaa, meeshaad doontidna waad geyn kartaa. Saaxiib yaal, casharkeena maanta intaas ku eegi. Casharka xiga intaan kulmi doono, hada bilow tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidoo kale haddaan ugu cusubtahay nagu soo bir, haddaad hore noola joogtayna muuqaalka like noo saar. Mahadsan.